Wararka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa la soo werinayaa in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay qarax ku xirtay buundada Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dhibaato ku haysa shacabka Soomaaliyeed. Buundadan ayaa waxaa aheeday buundo muhiimad u leh shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo inta badan isaga kala guushaan maalintiiba kumanaan shacab ah kana yimaadiin deegaanada kale ah Shaam Garre iyo sidoo kale Toortoorow, Nambar 50 iyo Afgooye ayaa isaga gooshaan buundada Bariire, taasoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gebi ahaan dhulka la sintay maantay, iyadoo u adeegsatay buundada jibinteeda qarax. Kooxdan ayaa dhibaato ku ah shacabka Soomaaliyeed, balse waayihii lasoo dhaafay waxaa dagaal xooggan kula jiray ciidanka xaquudirirka macaawisleyda iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhowaanna la filayo in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gebi ahaan laga saaro gudaha Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa dadaalo xooggan wadaan, maadaama kooxdan aysan lahayn wax naxariisa sida aad arkaysiinba. Buundadan waxay ahayd buundo muhiimad u leh shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, waana sida aragtay ay u jareen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo u adeegsadeen miino ay dhulkan la simeen. Kooxdan ayaa dhibaato ku ah shacabka Soomaaliyeed, si walbana ay rabtaa inay u gumaado, balse dadka deegaanka ayaa haatan hubkooda soo qaateen, ujeedkooduna yahay in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab dhibaatada ku haysa gebi ahaan ay iska dulqaadaan.